Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel buu dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa bashbash, barwaaqi rarina qabtiin dhammaantiinbo. Sida aniga waa caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkana idin rajeynaya inaa waa caafimaad qabtaan. Maasha Allah, walaale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar walbo waxaa jeclaa muuqaalkayga markaan bilaawayo inaan idinka idin mahad celiyo, markaan gabagabeynayo sidoo kalen inaan idinka idin mahad celiyo, waayo dadka aniga maanta wax ku ahay, dadkaa darteyda dartooda aan video soo duubaayo, dadkaa dartooda maxay ahayd channelkayga ku socdo, waa idinka madaxiina. So waa mahadsantihiin, mar walbo aada idinkaga mahad celinaya. Abaayooyina jawaab iga sugaya maalin hore muuqaalkii oo walaca markaa soo geliyey oo dhahayay "Adigoo walac ah ma soomi rabtaa?" Markaa idin dhahay, abaayooyin badanaa comment kasoo bixiyey oo su-aal qaarna igu soo weydiiyey. Su-aashii ugu muhiimsaneyd ani xaggeyga ahaan, because su-aal badan way yaaleen, laakiin abaayooyin kale commentiga isugu jawaabayay. Laakiin abaaya waxay igu dhahday: "Ladan, aniga walaca ahay, soonna waa kana, laakiin waxaan ahay dadka oo zaa-id xanuuftooda u badan tahay ayaa ahay. Ee abaayo, maxaa igula talin kartaa oo iga kala yareyn karo oo i caawin karo?" Abaayo, horta walaca wuu kala yahay. Dadka qaar xanuuf dhan ma tufaan, dadka qaar zaa-id waa xandhuuftooda, hadba waa si. Alxamdulilah, walow ani weligay aan saas labadeeda walac, ani istakfurlah, laba walac kulaha malisnabooya. Aniga intaan noolaa afar walacaa soo maray. Afarteyda walacne alxamdulilah wax oo xandhuuf ah maanan arkin. Kii koowaad, kii labaad, saddexaad oo Ibtisaam Intisaar ahayd oo ugu dambeeyey, ilaa canug kale oo kasii dambeeyey. So afartoodaba ani wax oo kii ah masoo arkin oo xandhuuf aan tufaayo ama zaaid u lablaboonayo maana arkin. Horta Ibtisaamey, maasha Allah, maba maxay ahayd, maba ma tegaynin ahayd, mana ma tegin. Marmar baa laga yaabaa oo markay dariska basal iyo waxyaalahaas ay shiilanayaan, because markaas Isliyaa deganaa, dabaqa sos jaamu isku yihiin. Marka qof wax dalacanayso oo kale oo basashii wixii shiirshiirka guriga soo gaaro iyo cataro qaar iyo barfuuno qaar markii qof soo marsado, markaasaa bisaa lablaboon jiray oo aan ma tegi jiray. Laakiin intayda kaleeto caadi ahaa, wax oo lablabo ma qabi jirin Intisaar. Laakiin walaceed walaco ahaa taariikh oo isoo marsiiyey heer faleeba aa qaato maraay. Intisaar walacee zaaida uga xanuunsaday, zaaida uma tagi. Heer waxaa gaari jiray markaa matagaa uu dhiig isoo raaco matageyga, aada uga xanuunsaday. Alxamdulilah, laakiin foosheeda kuma dhibtoonin. Ilaahay meel hadduu xoogaha kuga adkeeyo, meeluu kuu fududeeya. Alxamdulilah, wax foosheeda dhib maku arkin. Ilaahay si easy ah, si sahlan aa ku dhalay. Laakiin walaceed ilaa 6 bilood aa kasoo gaaro waa lii dhuujiyey, alxamdulilah. Laakiin Ilaaha marwalba mahad shukri iska leh oo na siiyey. Ilaaha noo barakeeyo awlaad. Ilahay intaasaa ka baryayna in awlaad baariya nooga dhigo oo kuwa aan ku liibaano nooga dhigo, insha Allah. Marka abaayadaas oo zaaid u xandhuufeyso igu dhahday: "Ladan, zaaid aa u tufaa, dheecaankayga dhan wuu dhamaanaa, wax aa sameey igula talin kartid ii sheeg." Abaayo, horta commentigaagun baan arkay, laakiin ani wadankaa joogtid ma sheegi kari. Haddii oo Soomaaliya aa joogtid, maasha Allah, way fiican tahay. Waxaaba heleysaa liin bambeelmaa heleysaa. Liinta bambeelmada adigana way ku caawinay oo fitamiinada ka hele. Haddana markaa juice cabitaan aa ka dhiganaysid, waxay kaa caawinaysaa labalabada tirada badan, way kaa caawinaysaa, way ku ilowsiinaysaa. Haddii bambeelmo, because wax walba xiliyaa jira ee soo go'do fruitka, mar cambaa soo go'o, mar liinta bambeelmada la waayaa, mar cambihiyaa la waayaa. So mar walba fruit walba wuxuu leeyahay xilli uu soo baxo. So haddii xilligeeda aysan ahayn, waxaa ku caawin karto liinta caadiga oo liin dhanaanta. Koley liin dhanaan inta badan ma go'do. Liin dhanaanta haddaa cabitaan ka dhigatid oo sokor yar iyo baraf yar aa ku darsatid, maasha Allah, ayadana way ku caawinaysaa xandhuuf tirada badan. Sidoo kaleeto haddii oo kaniinigaas magaciisa ma xasuusti anaa, farmashiyaasha caadi kaniiniga labalabada un baan dhahnaa. Kaniinigaas labalabana wuu leeyahay, wuu kaa yareyna gaajana waa dareemi, hurdana wuu leeyahay. Haddana dadka uurka leh way isticmaalaan. Koley gabdho badan inay yaqaanaan waa macquul. Waa kaniini yaryar oo cadcad ah. Kaniinigaas ani inta uurka leeyahay boorsada maba laga waayo. Markaa magaalada aadayo, markaan muqaayad inaa gala aarow oo kale, intaa cuntada xitaa badnaa waxaa la cunaa intaada cuntada cunin, because markaa cuntada cunt, markaa asiga cuntid oo 10 daqiiqa ama 20 daqiiq kadib aa cunto cuntid, lablabo ma lahaanaysid, xandhuuf iyo waxyaalahaasna ma lahaanaysid. Kaniinigaasna hadaa raadi kartid oo farmashiyaasha kulli Muqdisho way yaala, wuu yaalaa se ila tahay. Kaniinka lablabadaa dheheysaa, wuu yaryar yahay.
Warwareegna waaye, wuuna cad yahay. Kaniinigaasna wuu ku caawinaa baayo, insha Allah. Dadaala kolley, uur ma sahalno, walac iyo uur iyo soon, walaahi howl sahlan ma ahan. Insha Allah Ilaahay nala garab galo. Awlaada oo lagu rafaadayan, Ilaahay mar walba waxaa ka baryayna inuu nooga dhigo awlaad saalix ah, kuwa aan ku liibaano, kuwa nagu soo afcelinin, ama qof weyn oo maanta wadadaas maraayo inaysan ku afcelinin, oo si akhlaaq leh ay u dhaqmaan, ku waxbarasho ku fiican, ku maxay ahaytoy, yani dhan walba ku fiican inuu Ilaahay nooga dhigo. Kulli Ilaah awlaad isii kaliya la iskama dhaho. Waxaa lagu duceysaa mar walba "Ilaah awlaad saalix isii." Haddaa keliya dhahda "Ilaah ciyaal isii, Ilaah ciyaal isii," Ilaah ciyaal fitne hadduu Ilaahay kusii, ka waran aada ka harsan karin, dariska ka harsan karin, meel walba ay maraan laga dacwoonayo, oo qof walba ku dhahayo "Alla kana, alla tana" lagu dhaha la dhahayo. So mar walba Ilahay waxaa ka baridaa awlaad oo baari ah, awlaad caafimaad qabto, awlaad maxay ahaytoy, yani dhan walbo ka wanaagsan la Ilaah ka bari. Ilaahay adoomadiis mar walba waxay ka baryaan ma waayaan, insha Allah. Marka dadaala hadaa abaayooyinka oo walac ahna, Ilaah waxaa ugu baryayna inuu u fududeeyo oo u adkeeyo. Kuwa xaamilooyinka ah oo sagaalkii iyo sideedkii meelahaas ku jirana, inuu Ilaahay si sahal ah foosha oga dhigo, mukulaal ma tagtay maala inuu Ilaahay oga dhigo. Abaayooyinka fooshooda soo dhowdahay waqtigooda, mar haddii sagaalka aa gashay, xulbada iyo dhege, maxaa la dhageera aa ku dhihin, geedkan maxaa la dhahaa, qorfaha. Qorfaha shaah ka dhigo, bedelka caleen ku dari lahayd. Qorfaha iyo wax yaroo sokor isku karso, cab, maasha Allah. Qorfaha asina aada u fiican yahay dhanka foosha haddii la dhaho. Xulbada sidoo kale waa isku dhex kari kartaa. Xitaa ani wiiga ugu dambeeyey markaa ku jiray iyo labada wiig waxaa isticmaalaya xulbad iyo qorfa intaa isku dhex shiiday aan karsanayay, shaah caadiga ka dhiganayay. Waa karnaa, sokor yaraa ku darsanaya, caleen maku dareynin, caadi tarmuushkiga ku shubnaa. Maanta dhan waxyar waa ka kabanaya, waxyar waxyar. Xulbada qaraar waaye, laakiin haddana waxyaalaha ay ku qabanayso, ay ku yani siday ku caawinayso aa ka wanaagsan aana ka badan. Shay walboo qaraar ah waxaa waa duub faa-iido leeyahay, u adkeyso, isticmaal, insha Allah. Waxyaalaha ay tarto waxaa waaye waxay jilcisaa minka, minkay jilcisaa, in xabxabkaas inay soo baxdo, oo because xabka markuu kusoo maraayo wuxuu jilcinaa minka afkiisa. So si minka afkiisa u jilco ayay kaa caawinaysaa xulbadana, si oo hadhow dhaqsi isku furtid oo yani wadadaas ay isku furto ay kaa caawinaysaa. Marka insha Allah dadaala dhammaantiinabo. Abaayo, adigana haddaa walac tahay, isku qasab cuntooyin. Gabdho qaar waxaa jiro walaca ahay, wax ma cuni kari. Waa ogahay qofku markuu walac yahay way dhibaysaa inuu waxyaalo badan oo isticmaa cuntooyinka qaar uu cuno, laakiin isku day inaa isqasabtid. Qofka qof weynaa tahay, haddaa hor usoo dhashayna waaba soo dhashay, haddaa ubka hadda aad tahayna isqasab, isku day inaa isqasabtid. At least xitaa ma tag moogtahay, calooshaada wax unbaa ku haraayo, calooshaada wax unbaa kugu soo hara. Laakiin haddaa dhahdid waxaa maba cuni kari, hadhow waxaa ku sugayso wax foolo dhahaa ku sugaayo. Inuu dhiigaaga hoos u dhaco ma kuu fiicno, because qofku markuu uur leeyahay dhiiggiisa mar walba waxaa fiican inuu iska ahaado 11, 12, xitaa 13 meelahaas waa fiicanta. Laakiin 10 dad inaad ka hoos martid dhibkeeda leedahay, inuu dhiig daday lagugu shibo ama faleebo lagu suro maanta dhan, silac, rafaad, ma fiicno. Soo adiga dadaali karo, dadaal insha Allah. Bedelkii lagu dhihi lahaay dhiigaaga u hooseeya, dhiig kala lagu shubo, waayo markii fooshaada ay soo dhawaato oo bilahaaga soo dhawaadaan oo weli dhiigaaga u hooseeya, qofka dhakhtarkaaga ama dhakhtaradaada waxay ku qasban tahay si ay dhiiggaaga kor ugu soo qaado xitaa ina dhiig daday lagugu shubo. Marka dadaal si aan dhiig daday iyo waxyaalo kaleeta ugu baahanin. Isku day inaad dadaashid, inaa koostooyinka ama spinachka saa u taqaanid aa badsatid, liinta liin macaan ama liin oranjiga ama liinta bambeelmada. Kule dadka Soomaaliya jooga way naga nasiib fiican yihiin, waayo bambeelmay helayaan. Anaka bambeelmadeena ma ahan bambeelmo waaweynteena Soomaali camal, way yaryar tahay. Fitamiinaad haddii la dhaho, tan bambeelmada Soomaaliya iyo bambeelmada liintan inta taalo, waxaa fiican tii Soomaaliya. Ta Soomaaliya faa-iidooyinkeeda aada u badan. Marka insha Allah dadaal inaa waxyaalo badan aa isku qasbi kartid. Cuntada cun, afadaali sooma tag. Haddaa ma tagtid, wax unbaa calooshaada ku haray. Kaniinkaas aa ku sheegaayo wuxuu kaa yareynaya mataga tirada badan. Ani waxaa ahay maalintaa cabo, maalintaasoo dhan mama tegeynin uurka Intisaar. Maalintaa ilaawo oo cunto iska cuno, mataga waxaa ku dhahay shay walba oo aa isticmaalo waa matagaay. Gardarada meesha ka socota.
Shay walbo aa isticmaalo waa kuma tegay, waa kuma tegay. Marka isku day waxyaalaha adiga naftaada ee jeceshahay, cuntooyinka adiga aa jeceshahay laazim. Haddaad ahayn Ladan camal, ani waxaa cuntada maanta aan jeclaado haddaa cuno, beri way iga hor imaataa. Ma oga koley urarka ii dambeyn doona sidaa noqon doona, ma aqaani, laakiin kuwaan soo maray waxaa ahaa maanta cuntaa ka helaa, ama muqaayad ha liiga dalbo ama guriga ha lagu kariyo, waxaa leeyahay cuntadaasaa rabaa, waa la ii keenaa, waa cunaa. Inta markaas ee ila taalo oo xiisaheeda oo ihaayo waa jeclahay, waa isticmaalaa, waa ka dhargaa, seetaha u cunaa. Beri haddana haddii oon dhaho hala ii keeno, ama qofkii uu isdhaho shalba si fiican u cuntee maantana u geeya, hadii laisdhaho, markii arageeda arkooy musqusha usii ordaa. Marka haddaa ani ila mid ahayn, waa fiican tahay cuntooyinka adiga aa jeceshahay laazim badso, cun insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aa isku duceyna dhammaanteen. Bil Shacbaana lagu jiraa, Ramadaan waa kana woo imaaday, wax ka dhiman ma lahan insha Allah. Kolley muuqaala waxaa badin doonaa dhanka iyo muuqaalada Ramadaanka, waxyaalaha guriga ka qaban doona insha Allah. Maalin walba gurigaa joogo wixii aan qabto ama aan qaban doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa idin la soo wadaagi doonaa. Sida hawshaa u kala baangeysan lahayd adiga hooyo laba caruur a haysto, haddana aadan haysanin qof oo maxay ahtoy guri kula jooga ama ku caawiyo insha Allah, marka laga reebo dadka oo maamooyinkana caawiyo oo caadi Kenyaatiga ama Ugandeska oo guriga ka shaqeeya marka laga reebo, because ayaga cunto kuma karinayaan ilmahaaga. Ayaga waxaa laga yaabaa inaysan isku dabeecad ahayn, aysan iskeeni karinaa laga yaabaa. Marka insha Allah muuqaalahaas waa idin sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo nafta baaqi nooga dhigo. Reero cunto karsarto, cunto inaa YouTube cuntaa karnaad inaa YouTube soo geliya ani ahaanteyda ma jecli, laakiin insha Allah say noqotoba horta waa arkeynaa sidaa Ramadaanka iskugu diyaarnay, waxyaalihii aa ka qabanayno, waxyaalahaas dhan insha Allah inaa idinla soo wadaagi doono ayaa rajeynaya hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Haddii oo Ilaahay suurtagelinina, maba suurtagelina, soo maaha? Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mar walbo insha Allah, insha Allah badi, mar walbana ducada badso. Hooyo markaa tahay, hadaa uur leedahay, hadaa uur lahaynbo, mar walba ducada badi. Saaxiibnaagana iska dhaaf, intaas kugula talina. Haddaa saaxiibnaag iska dhaaftid, ciyaalkaaga aa la saaxiibtid, xaajigaaga aa la saaxiibtid oo ayaga aa la sheekeystid, haddii ilmo yararka aa ku joogo xitaa way kugu afbaranayaan, yacni way ku firfircoonaanayaan. Hadda ayaga la boodboodid maanta dhan, aa la ciyaartid, la qoqosashid oo ayaga bes aa ka dhigatid filimkaaga maalintaas oo dhan, musalsalkaaga. Alxamdulilah, ani intaa Ibtisaam dhalin oo kale musalsalaa ku taxnaan jiray, laakiin hadda alxamdulilah reer musalsal ma ahi. Beryahooda markii Firdowso Jawaab, Firdowso way baxday, hooyo agteeda aaday, hooyo Ramadaan kasoo bixinay, then insha Allah way soo laabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markii ayada joogtay aa xoogo musalsal barne, musalsalkan Niyadjab Nili Abani kaasaa mar barane. Then hadda markay iida baxdana meeshiisaaba ku ilaaway, ma daawo. Inta ani ka coshito waqtigaas dhan maba haybo. Subaxdaa soo kaco, ilmihii inshaaryadooda u kariyo, quraacdooda u kari, dharkooda usii diyaari, caanahooda u karkari, waxyaalahaas dhan intaa ku mashquulsan tahay, mar video aad duwanaysid, mar customerka aad qancinaysid oo alaabihii lagaa rabo aad diraysid, ama qof walba dharkiisa aa u diyaarinayo. Waxaa arkaa iyadoo 8 saac, 9 saac lasii maraa. Haddana waxoogo naftina siinay u baahan tahay, waxyar kare kare iska marso, iska seexo, iska soo kaac, ilmihii casriga u kari, haddana cashadii la gaara casho kari, waqtiga soo dhamaaday. Habeenkaa la gaara, haddana ciyaalka casho kale sii, xaajiga cashadiis diyaari, guriga diyaari, waqtiga saasoo ku dhamaaday. Shimee marka saaxiib naag iyo waxyaalahaas laga gaaraa. Alxamdulilah, waxaa ku mashquulo hadduu Ilaahayna siiyey, Ilaah mahad iyo shukri iskale. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin 1001 jeer. Muuqaalkana waxaan kaa codsanaa inaad like noo badisid, comment, like, share iyo subscribe intaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.